Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Qodobada wararka telefishinka dowladda Jubbaland ugu doorkaroon xilligan waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan: Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulan ballaaran oo looga hadlayay arrimaha la xiriira cadaaladda, amniga iyo sidoo kale bulshada sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Ciidanka Banda Musigo ee booliiska dowladda Jubbaland ayaa maantay soo bandhigay dhoolatus ku aadan waxyaabaha ay markaasi ka qabtaan shaqooyinkoodana la xiriira. Akhbaaraadka dhinaca caalamka ee telefishinka dowladda Jubbalandna waxaa ugu doorkaroon: qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay amaba lagu qaaday maraakiib uu leeyahay dalka Ruushka, sida markaasi ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Turkiga. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkayaga ugu waaweyn. Goordhowse u diyaar garoowa wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan, insha Allah. Waa tahay, waxaad daawateen qaar ka mid a qodobada warka ugu waaweyn. Aniguna Aadan Maxamed Salaad ayaan ahay. Warka waxaa inoo soo saaray Shafadyare. Iminkana warkii oo fidsan. Wasaaradda amniga iyo sidoo kale waa wasaaradaha amniga iyo cadaaladda ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabtay shir ballaaran oo looga hadlayay wada shaqaynta bulshada iyo sidoo kale bahda cadaaladda iyo amniga, si markaasi sare loogu qaado wada shaqaynta ka dhexaysa. Maandeeq Xuseen Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulanka bilaha ah ee bulshada iyo bahda cadaaladda iyo amniga ee Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulankan oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland iyo Wasaaradda Amniga ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Jubbaland, laamaha amniga qaybahooda kala duwan, bahda garsoorka, gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Kismaayo iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedada kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay dardargelinta howlaha amniga iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa laamaha amniga iyo bulshada, ka oo bulshada kasoo qayb gashay kulankana ay su-aalo weydiinayeen bahda cadaaladda iyo bahda amniga. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay Xildhibaan Deeq Isaaq Aadan oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka Jubbaland.
Waxaan xaq u leenahay ood xaq u leedihiin, anigoo idinku matalaya, inaan baarlamaankaas geeyo, wasiirada aan u yeerno, wixii qaldanay sixi waayeen aan halkaas kula xisaabtanno, hadday saxaanna saaxiibadayda aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, insha Allah, iyo saraakiisheenii quruxda badneed iyo ciidamadeennii. Marka insha Allahu waxaa qarsataan yuu jirin, waxaa qarsataan wuu inqarsadaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose, Marwo Faadima Aadan Kateela, oo iyadana kulankani ka hadashay ayaa sheegtay in amniga magaalada ka jira uu yahay mid wanaagsan, iyadoona ballanqaaday inay la shaqaynayaan ciidamada qalabka sida iyo dowladda.
Gabdhaha ah ee suuqa ka shaqaysta ee dhibaatada badan ku qabay inay ka shaqaystaan suuqa habeenkii ama la dhacaye ama la dhibaateynaye, oo hadda si caadi ah intay u dhex maraan ganacsigoodii 6 saac ku gaarayo, ganacsigana wuu furan yahay, wadooyinka iyo baabuurtana ay shaqaynayso. Waa Ilaahay mahadiis. Arrintaas waxaa lagu gaaray shacabka iyo dowladda isku duuban ee reer Jubbaland ee wada shaqaynaya ayaa lagu gaaray. Annaga haddaan haweenka nahay, Ilaah baa mas-uulna, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno ciidamada qalabka sida ugu horeeyaan booliiska ee dowladda, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, aan kala shaqaynay see u taabageli lahayd deegaanada Jubbaland nabad waarta looga heli lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Amniga dowladda Jubbaland, Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo isagana kulankani ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey waxyaabo badan oo ku saabsan amniga iyo daryeelka bulshada, isagoona wasiirka soo hadal qaaday arrimaha daraagaska ee duleeyey qaybo ka mid ah dhallinyaradana Soomaaliyeed oo dalkeena kusoo badanaya, sidii wax loogu qaban lahaa looguna hortegi lahaa iyo qodobo kale oo aada u muhiimsanaa.
Waxa aada uniformka u qabto waa bulshada inaad wax tarto. Waddadan yaa la marin baa lagu yiri. Gabar foolanayso oo inoo nabar ku taagan yaha lagu keeno, ma waxaad dhihi aniga waddadan yaan la marin baa la yidhi, ma gabadhii cunugeeda iyo waxay ma isku dilaysaa? Maya.
Yaa waa in caqligaada aad ku shaqaysaa, waa inaad ogaataa inaad qof muwaadin ah tahay oo Soomaali ah, oo dadkan gabadhan foolanaysa la adligeed inay amnigeeda ka shaqaysa in meesha lagu keenay inaad og tahay. Waayo magaalada waxaa ku soo batay drugs. Bulshada haddayna ka wada shaqeynin, booliiska keligii waxba ma qaban karo. Dadkeenna waa la dulleynayaa, dadkeenna dhallinyarada waa la dulleynayaa, dadkeenna dhallinyarada waa la dulleynayaa. Daroogaa la barayaa, waxaan la aqoonin baa afka laga gelinayaa, xashiish baa la keenayaa, khamri baa la keenayaa, kaniin aan la aqoonin oo bilibili la yidhaahdo, maalin dhaweytaa magaciisa ugu horreysay baa la cunayaa. Qofkii nooc minal waali buu isu bedelayaa. Waxaa loo baahan yahay waxaa in dadka laga wacdigeliyo.
Ugu dambeyn waxaa kulankani soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland, Mudane Cabdiweli Xuseen Jaamac.
Ilbaxnimo leh oo saraaxo leh oo hay-adaha amniga iyo booliiska iyo mataqaana cadaaladda iyo baarlamaanka oo aad su-aal ku weydiineyseen, su-aalahaas oo ahaa wax caqabadii ku ah idinka aada weydiineyseen aan lagu kala xishoon. Waa arrintaa arrin aad baan u faraxsanahay in dowladda la xisaabtamo oo su-aal la weydiiyo oo waxa ay u hayaan bulshada, shaqada ay u hayaan la weydiiyo, iyaguna ay ka jawaabaan, wixii ay ka gaabiyeenna la weydiiyo sababtay uga gaabiyeen, ay ka jawaabaan ayaduna. Arrintaa waa arrin fiican, aad baan u bogaadinayaa.
Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland iyo wasaaradda amniga Jubbaland ayaa maalmahani wadaa kulmo joogteyn ah oo lagu dardargelinayo wacyiga bulshada iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhaxaysa bulshada. Maandeeq Xuseen Ibraahin, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Jubbaland, Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhagaysiga labaad ee kiis uu eedeysana markaa ka ahaa shakhsi lagu soo eedeeyey in uu la shaqaynayay kooxda Shabaab, misna bambaanooyin ku tuuray goob markaasi ay dad rayida ku sugnaayeen. Axmed Toronto ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalkii labaad ee maxkamadda lagu horkeenayay Cabdiraxmaan Maxamed Inshaar oo ku eedeysan inuu bamgacmeed uu ka soo qaaday gudaha magaalada Kismaayo, taasi uu rabay inuu ku waxyeeleeyo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, kadibna hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay gacanta kusoo dhigtay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, ayaa marka hore furay fadhiga maxkamadda.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha 11aad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland waxay mar labaad u fadhiisanaysaa dhageysiga kiis dacwad ciqaab ah. Waa eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Inshaar, 32 jir ah, ina Saynab Maxamed Xuseen, ku dhashay degmada Beled Xaawo, degan magaalada Kismaayo. Isaguna sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay la falgal uu la falgalay ururka khawaarijta Al-Shabaab iyo in uu kula heshiiyey inuu kala gudbiyo walxaha qarxa ee dadka lagu dhibaataynayo, lana shaqeeyo.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, iyo baaraha kiiska ayaa soo bandhigay caddaymaha ay ku hayaan eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Inshaar, waxaana xeer ilaalintu ay soo bandhigtay bamgacmeedkii Cabdiraxmaan uu ka qaaday gudaha magaalada iyo weliba xogo kale oo la socday, sida in Cabdiraxmaan uu heshiis uu la galay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo uu kula heshiiyey lacag dhan $500, taas oo ay u ballan qaadeen si uu waxyeeleeyay bulshada magaalada.
Cabdiraxmaan uu asagana qiraal u yahay faldambiyeedka aan kusoo eedeyno ah qodobka shanaad iyo qodobka saddexaad faqradiisa ee qodobka shanaad faqradiisa saddexaad iyo qodobka toddobaad iyo qodobka 25aad xeerka la dagaalanka argixisada, ee asagana in uu kooxda khawaarijta oo xidhiir la sameeyey, weliba nin Axmed Cali la dhaho is yaqaaneen uu ku soo xiray, uu yidhi Shabaab baan kuu soo xirayaa, kadibna ay xiriir la sameeyeen, heshiis wada galeen, laguna heshiiyey lacag $500 ah, laguna heshiiyey inuu ban qaado oo uu meel geeyo, Somali Star ka qaado, uu toddobada geed geeyo. Isagana intaas qiraal u yahay. Waxaan soo bandhigi doonaa caddeymihiisa, waxaana ku hormarinaa kiiska eedeysane Cabdiraxmaan Maxamuud Abshir Inshaar, cafwan, oo ah Ninka ku eedeysan qodobada shanaad, qodobka shanaad faqradiisa saddexaad iyo toddobaad iyo 25aad oo ah inuu qorsheeyo ama isku dayo ama uu wax qarxa oo dadka laayo uu qaado, taasoo ujeedkiisu tahay in dadka lagu qarxiyo. Waxaan garanaynaa markii bambada aan meeshan soo saari doonno, sawirkeeduna aan maxkamadda si hordhac usii siinayo oo sawirkeeda uu kaas yahay, ahna ban gacan ku samaysa in uu Shabaab kula heshiiyey uuna qaaday, meeshaasna uu geeyey. Markii bankaa la qaadahayo ma aha shay laysku carfiyo ama shay la isticmaalo ma aha. Nin kasta marka wuxuu garanaya in ban wax lagu dilo, in Shabaab lala hadlo oo lacag lagula heshiiyo oo lala sheekaysto oo wakhtiyo badan weliba xog la isdhaafsado, ayadana arrin sahlan ma aha. Marka mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan soo saaraynaa kow caddaymaha eedeysanaha Cabdiraxmaan, kuwaas oo ah banka sidaad sawirkeeda ka arki doontaan waa ban gacan ku samaysa oo ah banaanka ay sameeyaan kooxda khawaarijta ama kooxda Al-Shabaab oo aan aqbalinin in la wadwado ama meelo la geeyo. Waa ban durbo qarxaya, maadaama uu yahay wax gacan ku samaysa, waa wax durbaba qarxaya. Sidaa daraaddeed halkan waxaan kula wadaagnaa banki sawirkiisi kow iyo markii la furfurahayey ee bacda uu ku jira laga furahayey iyo asaga markii la wareysanayay ciidanka u horreeya ay soo qabteen waraysiga ay la yeesheen. Waxaa noo sharaxi doono baaraha kiiska si taas waa banki sawirkiisa hadda waa asagoo la furay oo bacdi la dul saaray. Waxaan soo bixi doonaa asaga oo bacda la furfurahaya iyo eedeysanaha waraysigiisa markii la wareysanayay iyo xogihii ay isdhaafsadeen, si ay maxkamaddu ay u dhegeysto go'aamadeeda ay oogu dhisto. Haya baadhe soo oo video u sharax maxkamadda codadkiisii iyo markii aada wareysanayseena qiraaladiisii qaybta u horreysay, maadaama haddana uu haddaba qiraal yahay, waxyaabihiisii uu dhahayay si ay maxkamadda u maqasho u sharax.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiweli Jaamac, baraha kiiska ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo marka aan intaana cadeymaha aana soo bandhigin sida horta ay wax u dhaceen. Ninkan markii hore waxaa laga soo tashkiiliyey oo laga soo wacay Xamar, waxaana lagula heshiiyey nin Xamar jooga ee isgaranayeenoo deris ay ahaayeen ayaa soo wacay. Wuxuu ku dhahay, "Niyo nin baan kugu xidhayaa, nala shaqaynaysaa, lacag fiicanna ku siinahayo, sife aad lacag fiican u heshi ninkaas baan kugu soo xidhayaa, lamarkaagana asagaan soo siinaya." Ninkii sidaas horta ninka kula xidhiiray lamarka lagu soo siiyey. Marka hadda wuxuu leeyahay waa la isoo wacay. Markuu waa uu la sheekeysanayay wey, wuxuu oga warbixinayaa qaabka uu macnihii uu usoo wacahayay. 3 beri buu soo wacay isku xigto. Wuxuu leeyahay ninkii lamarkiisa lagu soo siiya aniga weeye. Waxaan rabaa shaqada aan kuu tilmaami doono ama aan kuu sharaxi doono in aad noo qabatid.
Qareenka difaacayay eedeysanaha oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Columbus ayaa sheegay caddeymaha ay soo bandhigtay xeer ilaalinta ciidamada qalabka side ee Jubbaland inaysan ahayn kuwo cad oo dhammaystiran, eedeysanahana aysan ku caddayn inuu xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab uu yahay.
172 maxkamadda waxaa la rabaa in la hor keeno shayga ama walxaha loola jeeday qalabka dembiga lagu geli lahaa. Maxkamadda ma la hor keenay bamba sawiraana loo keenay maxkamadda? Bambadii caadi ma la keenay? Iyadoo bacdi ku jirta ma la keenay? Lama keenin, lama keenin, mudane guddoomiye. Taasna waxay ka mid tahay waa caddeyn la'aanta xafiiska xeer ilaalinta ugu weyn. Maxkamadda ma rumaysan karto muuqaal halkaa la iska soo dhigay iyo sawir halkaa la iska dhigay. Adduunka horumar buu gaaray, tiknolojiyadda yaa taal, wax kastaa lagu samayn karaa. Midda kale, mudane guddoomiye, sida ku xusan qodobka 24 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraal kasta iyo qoraal kasta oo saldhig baaris uu sameeyo ama baare uu sameeyo looma adeegsan karo qiraal, looma adeegsan karo caddeyn, looma adeegsan karo caddeyn. Waxaa la dhahaa wixii maxkamadda horteeda laga sameeyo oo qiraal. Cabdiraxmaan qiraal uma aha inuu Al-Shabaab yahay. Cabdiraxmaan qiraal uma aha inuu basaas yahay. Cabdiraxmaan qiraal uma ahan inuu u kala gudbiyo waxaa qara. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu qiraal u yahay in nin intuu soo wacay, hanjabay, yiri bac meel iga qaat, xataa uusan garanayn bacdi wixii ku jiray. Bacdi uu soo qaaday Cabdiraxmaan meeshii loogu talagalay muu geen, oo waxaa la rabaa actionka iyo resultiga inay ka dhalato dembiga. Laakiin haddii actionkii uu bilaabmay laakiin result aan la gaarin, dembi lama oran karo, mudan guddoomiye.
Ugu dambeyntii waxaa maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Garmaqalka maanta labaad oo Taariikhdu waa maanta 29-ka bisha 11aad 2025, ayna ku dhegeysanaysa maxkamaddu cadeymaha iyo gabagabada ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Ishaar. Maxkamaddu intaasay kusoo afmeereysaa. Maxkamadda ayaana xukun ka soo saari doonta haddii la yidhaahdo. Maxkamadduna noo xidhan tahay. Billahi towfiiq.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, warbaahinta Jubbaland.
Markana degmada Afmadow. Xilli dadka ku dhaqan degmada Afmadow iyo nawaaxigeeda ay saameyn xoogan ku yeesheen abaaro baahsan, islamar ahaantaana xoolihii ugu badnaa oo ka soo hayaamay meelo badan oo dowladaha dariska ka mid ah iyo sidoo kale gobolka Gedo, ayaa lagu soo waramayaa in degmada Afmadow haatan wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka bilowday sidii tallaalka looga hortago cudurrada ay ugu samayn lahaayeen dadka xoolodhaqatada ahi ee ku nool deegaanadaasi. Waxaana 25 cisho tallaal socday lagu soo gabagaboobay shalay magaaladaasi. Khadar Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirtii Daaqa ee dowladda Jubbaland oo kaashanaysa hay'adda Elite ayaa degmada Afmadow ka fulisay mashruuca tallaalkii daaweynta xoolaha, kaasi oo soconayay muddo 25 cisho ah. Mashruucan tallaalka ayaa waxaa sidoo kale laga fuliyey tuulooyinka miyiga ee ku tirsan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ujeedku ahaa si looga hortago caabuqyada ku dhaca xoolaha iyo xanuunada faafa, islamarkaasina la ilaaliyo badqabkooda. Xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha guud ee Soomaalida, iyadoo muddooyinkii dambe ay dhaceen abaaro saameeyey nolosha xoolo badan oo ay manaafacadsan jireen reer guuraaga Soomaaliyeed. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirtii Daaqa ee dowladda Jubbaland ayaa dadaallo dheeri ah ku bixinaysa sidii adeegyada caafimaadka xoolaha loo gaarsiin lahaa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo mudnaanta koowaad siinaysa deegaanada wax soo saarkooda ku tiirsan yahay xoolaha nool.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulan looga hadlayay ka hortagga tacadiyada ka dhanka ahi haweenka. Faadumo Daahir Muuse oo ka qayb gashay kulankaasi ayaa warkan inoo diyaarisay.
Doodwadaag u dhexeeya bulshada rayidka ah iyo hay'adaha fulinta ee ku saabsan hirgelinta gudniinka fircooniga ah ayaa magaalada Kismaayo ka qabsoomay. Kulanka dooda waxaa kasoo qayb galay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Jubbaland, garsoorka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doodan waxaa diiradda loogu saaray hirgelinta xeerka tacadiga gabdhaha, gudniinka fircooniga, la dagaalanka fikirka gurcan ee FGM-ka. Gabagabada dooda ayaa laisla gartay in la isku keeno qeybaha kale ee bulshada si loo dabarjaro fikirka guracan ee gudniinka fircooniga. Gudoomiyaha dhalinyarada Jubbaland Farxaan Cabdi Maxamed oo ugu horeyn hadal kooban ka jeediyey goobta ayaa ka hadlay dhibaatada tacadiga gabdhaha ee soo jireenka ah. Sidaa darteed waxa uu sheegay in door muhiim ah ay ka qaadan doonaan dhalinyarada Jubbaland wacyigelinta fikirka guracan ee fircooniga.
Midda fariinta waxaan leeyahay, horta intaan hadda meesha fadhido maanta iskugu nimaana waxay iskugu jiraan waalidiin, walaal, kulli way iskugu jiraan, haween Soomaaliyeedna way iskugu jiraan in badan aan hadda arkayo. Fariintan hadda aan wada qaadayna, waxaan jeclahay qof walba meesha fadhiya horta fariinta inuu qaado, fariinta oo ah gudniinka fircooniga inay laga hor imaaday, wasaaradda haweenka xeer ka soo saartay, la joojiyey, jiilka la soo kacayana aan lagu dhibaateynin, qof walba oo suubiyana inay sharci lala tiigsanayo, sharciga nidaamkan in lagu dhaqmo. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Mustafe Maxamed Ibraahim oo ka socday laamaha garsoorka cadaaladda ayaa tilmaamay in weli aysan garsoorka soo gaarin dacwad ka dhan ah gudniinka, balse markii uu xeerka hirgalo in ay shareecada Islaamka iyo xeerka sharciga ku qaadi doonaan.
Diinteennu ma ogolo wax dhib la yidhaaho, laa darara walaa diraar, rasuulkeena yidhi sala alla alay salam, wadararu yuzaal, dhibkana waa la zuulinayaa. Jidhka bini aadamkana asalkii waa xaaraam, Ilaahay wuu karaamay, walaqad karamnaa bani aadama buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Reer bani aadam waan karaamanay, xubin kasta oo bini aadamka uuna sharcigu bannayn oo la taabtana waxbaa ka laazimaya. Maalinta qiyaamada ana qof walbana waa la weydiinayaa, oo annaga garsoorkaan haynaayo waa ku wax yar oo loo soo gudbiyo, oo waxaana wax badan ayna ka ogeyno, dadku waxay sheegaan waa dhagaysta weeye. Laakiin waxaa jira Ilaahay oon rumaysannahay oon waxba ka qarsoonayn, isagaana wuxuu samaynayaa uu leeyahay wanadacu almawaasina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a. Miisaanka cadaaladdaa dhigaynaa oo qofna la dulmi mahayo. Waxaa la yidhi rida geesaha lahayd ee rida seenyada ah hardiday waa looga jarayaa.
Waa inay ogaataa hooyada dhashay gabadhaas ama u ah iyo aabbahaas iyo islaanta ku shaqaysanaysa arrintaas maalinta qiyaamada ah in lagu samaynayo wixii sharcigu una bannayn ay sameeyeen. Waxa kuu bannaan wuxuu sharcigu sameeyey oo keli ah. Sharciga jidhkan bini-aadamkaana daliil qadciya waxaan ahayn laguma aadi karo. Marka waxaan leeyahay bulshadaha ay culimmadu kow ka yihiin, haweenku laba ka yihiin, ururada dhallinyaradu ka mid yihiin, wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka, booliska, dhammaan wixii hagayaasha bulshada inay ka wada qayb qaataan dembigaa xumsi inooga baabi'i lahaa. Kow waxaan fiiriyey maalin dhaweyd baan fiirinayay caalamka, waddanka koowaad waa Soomaaliya, waddanka labaad waa Masar, waddanka saddexaad waa Suudaan, waa Jabuuti. Inagu inagu soo noqonaya iyo ciddii inagu aynu diin gaadhsiinay, dad baa diin mooday mogta. Marka waxaa la rabaa inaynu waxyaabaha xunxun ka tagno oo aynu u soo noqonno miyir qabka iyo in la ilaaliyo xuquuqda gabdhaheenna. Aad baad umahadsantihi.
Ugu dambeyn doodda waxaa soo xirtay wasiirka haweenka xuquuqul insaanka Jubbaland Marwe Cadar Ismaaciil Cabdulaahi, waxayna sheegtay in dhaqanka gudniinka gabdhaha ay in badan wacyigelin ka sameeyeen uu ka yaraaday magaalooyinka, balse uu weli ku dambeeyo tuulooyinka iyo miyiga.
Marka annaga culimmada kaashanayno, semberi culimmada aanaanan ka tegaynin ayaanu ka hortagga sameynaa. Haddana wuu isi soo dhimay, wax badan baan ka qabanay, meel fiican buu marayaa. Hooyooyin badan iyo aabbayaal badan baa ka toobad keenay. Inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa haddii ala yidhaahdo, annagoo culimmadii iyo cadaaladii iyo sharcigaba intaba la tiigsanayna ciddii barnaamijkan samaysa. Dadka soo barakacay oo baadiyaha fog ka imaaday oo maanta maxay ahayd duleedka magaalada Kismaayo iyo magaalo walba joogana, waxaan rabnaa inaan fadhigeenno fadhigooda ugu tagno oo aan wacyigelinta sii wadno oon xoojino haddii ala yidhaahdo.
Gudniinka fircooniga oo saameyn caafimaad ku yeeshay gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxaa hadda soconaya dadaalo lagu joojinayo dhibaatada la xiriira tacadiga oo ay sababto gudniinka fircooniga. Faatima Daahir Muuse, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Dowladda Jubbaland oo garab istaag u muujinaysa dadka beeralayda ah oo ay ka soo daaheen roobabkii deyrta si ay beerahooda u fashaan ayaa mar kale waxa ay kormeer ku sameeyeen mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo adeegyada beeraha ee ka soconaya deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo. Maxamed Ibraahim Washington ayaa warkan inoo diyaariyey.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Jubbaland Mudane Cali Aadan Sonkor oo weheliyo agaasimaha wasaaradda Maxamed Mursal Xirsi iyo qaar ka mid ah shaqaalaha waaxyaha wasaaradda ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanada waqooyiga ee magaalada Kismaayo, halkaasoo laga sameynayo beero iyo keydad biyo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi, maadaama roobabkii la filayay ay dib u dhaceen. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa deegaanada ay booqdeen kula kulmay bulshada deegaanka, iyagoo ka xog wareystay xaaladda beeraha iyo waraabkooda. Sidoo kale waxay indho-indheyn ku sameeyeen mashaariic dhowr ah oo dowladda Jubbaland ay ka hirgelinayso deegaanada jiinka webiga ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Aadan Sonkor, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay ujeedka kormeerkoodu inuu yahay qiimeynta xaaladda beeraha, isagoona xusay in dib u dhaca ku yimid roobabkii ay sabab u noqotay in wasaaraddu ay ku tashato sidii biyaha webiga loogu adeegsan lahaa waraabka beeraha ee deegaanada hoos yimaada degmada Kismaayo, halkaas oo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah iyo kuwo dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalalka deriska la ah Soomaaliya.
Maanta waxaan ka soo bilownay kormeerkeena deegaankii Goobweyn ilaa iyo Qaamqaam, Xaaji Weyne, ilaa hadda aan taagannahay kanaalkii weynaa ee Buulo Bartira. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan intaas na nabad keenay halkan. Ujeedka kormeerkan wuxuu yahay in la dhiirigeliyo dadka beeraleyda ah, mashaariicda biyogelinta ee ka socda deegaankana lagu sameeyo kormeer. Maxaa qabsoomay? Maxaa gaab uho jiro? Maxaa loo muxuu ahaa isha gaab ka jira? Maxaa sababay? Ujeedka socodkayna kaasuu ahaa. Hadda waxaan taagannahay meeshii uu ka baxayay webiga kaga soo baxayay kanaalkii weynaa SRB, kanaalkaas oo mari doona dhulkii loogu asteeyey dowladda Jubbaland ay u asteysay in ay muxuu ahaaye ay ka faa'iidaystaan dadkii dalka dib ugu soo noqday ee xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ka imaaday iyo dadkii dalka gudihiisa ku barakacay, dadkaas oo dowladda ay ugu gon leedahay in ay isku filnaansho cunto ay gaaraan, dadkaas oo ah Dad nugul ah ku jiray muddo dheer xarooyin qaxooti oo dalka dibaddiisa ah iyo kuwa ay xoolihii ay ka soo dhammaadeen oo loo diyaarinahay inay noqdaan beeraley. Qorshahaas oo ay muxuu ahay wasaaradda beeraha aad iyo aad ay isha ay ugu haysa ayaan maanta waxaan soo booqannay in dhammaan deegaanadii biyogelinta lagu sameyn lahaa, muxuu ahaay, kanaalada hadda socda, kuwa dayactirka u baahan iyo kuwa cusub ee hadda ay qorsheynayso wasaaradda beeraha in ay ku dhiirigeliso dadka beeraleyda ah. Ilaa iyo waxaan soo marnay shan goobood oo mashaariic ay ka fulisay wasaaradda beeraha, goobahaas oo la rabo in ay u diyaargaroobaan dadka saaran webiga jiinkiisa, maadaama roobabkii hadda ay yaraadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinaynaa inuu roob waasaca uu noo keeno. Hase ahaatee waxaan usii diyaargaroobeynaa haddii la waayo roobabka ayada ah in loo diyaargaroobo in laga faa'iidaysto biyaha webiga maraya.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay inay qorsheynayaan in dhammaadka sanadkan qaar ka mid ah mashaariicda ay kormeereen laga hirgeliyey biyo waraab oo laga soo qaadaya webiga si ay uga faa'iidaystaan beeraleyda deegaanka. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Jubbaland ay u diyaarisay beeraleyda waraabyo iyo xarumo loogu talagalay diyaarinta calafka xoolaha si loo gaaro isku filnaansho guud oo dadka beeraleyda ay ku tiirsanaadaan.
Waxaan qorsheynaynaa hadduu Ilaahay idmo in bisha December dhammaadkeeda ama January awalkeeda insha Allahu tacaala dhammaan mashaariicda hadda aan soo kormeerno qaarkoodna isla markiiba ay bilaabeen in laga helo waraabkii biyaha, qaarka kalena insha Allahu tacaala inay waktiga ayada ay diyaar ay noqon doonaan ayna ka faa'iidaysan doonaan dadka beeraleyda ah. Kanaalka weyn ee hadda aan taagannahay wuxuu gaari doonaa 6 kilomitir, waxaana ka faa'iidaysan doona dadka beeraleyda ah, muxuu ahay, dadka ku dhaqan ee deegaankaas, muxuu ahay, loo diyaariyey ee danta guud loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed ee nugulka ah ay u diyaarisay dowladda Jubbaland in ay dadka halkaasi ay muxuu ahay ay ku daryeesho. Dadkaas waxay noqon doonaan dad beera falata ay xoolo dhaqato antaba ah. Waxaan u diyaarinaynaa meelihii xoolaha ay ku noolaan lahaayeen in loo beero xoolihii cagaf calafkii muxuu ahay xoolaha ay ku noolaan lahaayeen. Waxaan u diyaarinaynaa in ay muxuu ahaye dadka beeraleyda ah halkaas laga soo saarto miro laga soo saarto, ay isku filnaan guud ay gaaraan dadka reer Jubbaland. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland ayaa wado dadaalo lagu dhiirigelinayo beeraleyda si ay u horumariyaan aqoontooda, iyadoo wasaaradda ay kaashanayso daneeyayaasha taageera beeraha iyo wax soo saarka. Ujeedka guud ayaa ah in bulshada reer Jubbaland ay noqdaan kuwo ku tiirsan wax soo saarka gudaha si bulshada Soomaaliyeed looga wada guuro gacan hoorsiga caalamka. Maxamed Ibraahim Washington, raadiyaha TV-ga dowladda Jubbaland, Kismaayo.
Ciidanka Banda Musigo oo ka mid ah ciidamada booliiska ee dowladda Jubbaland ayaa looga bartay in ay markaasi ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxda sarsare ee qaranka marka ay imaanayaan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in ay markaasi tababar siiyaan ciidamada si ay markaa usoo bandhigaan gaadaka cayaar. Waxaana maantay ay soo bandhigeen dhulatus ku aadan waxyaabaha ay qabtaan. Shafadyare oo booqday xarunta markaasi ciidamada Banda Music oo ay kusoo bandhigayeen howlahaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kooxda Banday Muusig ee ciidanka booliiska waa kooxdii muusiga ee ugu horeysay ee si rasmi ah uga hanaqaada dalkeena Soomaaliya xilligii dowladii rayidka ahayd ee 1960-kii. Kooxdan waxaa loo aas-aasay inay noqoto kooxda muusigada iyo fanka ee booliiska, kana qayb qaadato munaasabadaha qaranka, calan saarista, dabaaldegyada ciidaha iyo barnaamijyada wacyigelinta bulshada. Banday Muusig ee ciidanka booliiska waa mid ka mid ah kooxihii ugu horreeyay ee muusig iyo fan rasmi ah ee ka hanaqaada dalkeena Soomaaliya, waxaana la aas-aasay dabayaaqadii 1950-kii, iyadoona si rasmi ah u xoogeysatay kadib markii la qaaday calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 1960-kii. Kooxda Banday Muusig ee ciidanka booliiska waa kooxda keliya ee saarta calanka islamarkaana dejiso.
Dowladda Jubbaland ayaa 2016-kii aas-aastay kooxda Banday Muusig ee ciidanka booliska Jubbaland, waxaana xilligaasi lagu bilaabay 25 qof oo loo tababaray garaacista muusiga si loo helo rag iyo dumar xirfad u leh garaacista qalabka kala duwan ee Banday Muusigada ay garaacaan. Macallin Ciise Axmed Xasan waa macallinkii lagu bilaabay inuu tababaro kooxda Banday Muusig ee ciidanka booliska Jubbaland. Waxa uuna sharaxayaa sida lagu bilaabay kooxda Banday Muusig ee ciidanka booliska Jubbaland.
2016-kii bishii 11aad ayaa waxaa la asaasay ciidanka booliska, baandada ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Anigu waxaan ka tirsanahaa dowladda federaalka, baanda muusikaan ka tirsanaan jiray weligey. Kadib baa waxaa soo codsatay dowladdan Jubbaland ba waxay codsatay inaa macallin loo soo diro. Markaasaan meesha imid aan taariikhdan kuu sheegayo, markaasaa la asaasay baanda muusico.
Kooxda Banday Muusig ee ciidanka booliska Jubbaland ayaa hadda door weyn ka qaadata saarista calanka, salaan sharafeedka madaxda iyo munaasabadaha waaweyn, iyadoona si rasmi ah ula shaqeyso dowladda iyo bulshada.
Baanda muusico marka ugu horeysa waa ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarka ciidankaasu galo ayay galaan, shuruucda ay qaataan bay soo qaadanayaan. Kadib weeye marka baanda muusica loo tababarayaa. Marka shaqaduna waa shaqo adag oo shaqada ciidanka booliska ayay shaqooyinka ugu adag ayay kamid tahay baanda muusikooda. Marka dee isku shaqo ma aha markii tababarka haddii laga soo baxo.
Shaqada gaarka u leeyihiin maxay?
Shaqada gaarka u leeyihiin waxaa weeye waxay la shaqeynayaan ururada bulshada oo dhan bay la shaqeynayaan. Waxay u dhexeeyaan bulshada oo dhan, inkastoo ka tirsan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, haddana waxay ka tirsan yihiin ururada bulshada iyo la shaqeeyaan. Dee aroor kastaba dad usoo kalahayo waxbarasho ku jiro oon go'aynin oon istaagaynin oo maalin kastaba wax la baranayo weeye, oon maalin ayna istaagaynin. Intaana haddii muusigun bay baranayaan. Marka taasa dheer waa iyaga.
Xasan.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa maantay waxaa lagu qabtay doorashada guddoonka sare ee midowda wakiilka duulimaadyada iyo dalxiiska ee Jubbaland. Sabriya Soomaali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoonka sare ee midowda wakiilada duulimaadyada Jubbaland. Doorashadan oo ay ku tartamayeen labada urur ee kale ah Himilo iyo Tayo ayaa waxa ay ku dhacday jawi degan, waxaana mar kale golaha fulinta loo doortay Axmed Jeelle Qorax oo 4ta sano ee soo socota hogaamin doona midowda duulimaadyada diyaaradaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa goobta lagu doortay guddoomiyaha golaha shuurada Cabdixakiin Daahir Maxamed, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen madasha xildhibaano, agaasimiyaal, ganacsato, laamaha ammaanka garoonka iyo maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Kadib markii ay soo idlaatay doorashada, waxaa si guud natiijada doorashada ugu dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Aadan Nuur Xabiib.
Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada kama dambayska ah ee maanta ay u tartamayeen labada urur ay ku tartamayeen guddoonka sare ee midowda wakiilada iyo duulimaadka iyo dalxiiska Jubbaland, labadaas urur oo kale ah Tayo iyo Himilo. Ururka fulinta, qaybta fulinta ama guddiga fulinta ururka Tayo waxaa ogol helay 11 xubnood ayay ka heleen, diidmo 5, waxaa ka aamusay ma jiro, eber waaye. Totalka codbixiyayaasha ama wadarta codbixiyayaasha waa 16, halka Himilo ay ogol uga codeysay guddiga fulinta 5, 11 ay diideen, wax ka aamusayna aysan jirin, 16 ay tahay wadarta. Qaybta labaad ee doorashada ee maanta soo gabagabowday waxay ahayd guddiga marjaca mashhuurada. Ururka Tayo waxay ka heleen 12 xubnood ayaa ogol ugu codeysay, 4 ayaa ka diiday, wax ka aamusay ma jiro. Wadarta guud waa 16. Ururka Himilo waxaa ogol ugu codeeyey 4 xubnood, 12 xubnood ayaa diiday, wax ka aamusay ma jiro. Wadarta guud waa 16. Ururka Tayo Ayaa ku guuleystay guusha maanta ay raacday oo uu hogaaminayo guddoomiye Axmed Jeelle Qorax.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee la doortay, Mudane Axmed Jeelle Qorax, oo kadib doorashada madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey ergadii dooratay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha doorashada.
Bismillah, halkan waxaan u mahadcelinayaa ergaday dooratay, waa mahadsantihiin, iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Insha Allah waxaan rajaynaa inaan teeramkan aan wax ka bedelo, waana ku mahadsantihiin.
Guddoomiyaha loo doortay golaha shuurada, Mudane Cabdixakiin Daahir Maxamed, ayaa isna warbaahinta la hadlay kadib doorashadiisii.
Dhammaan marti sharaftu waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay in mar labaad iyo teram labaadna la doortay, inkastoo markii hore guddiga fulinta aan ka mid ahaa. Waxaan diyaar u nahay inaan la xisaabtano guddiga fulinta oo xuquuqda shacabka ama baasajarka laga yaabay awal inay dayacnaayeen inaysan insha Allah dib dambe u dayacmaynin.
Xubno ka socday xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Jubbaland oo doorashada kadib hadlay ayaa u mahadceliyey guddigii maamulayay doorashada, iyagoo dhanka kale kula dardaarmay maamulka cusub in ay la yimaadaan istaraatiijiyad horumarisa adeegyada ay bixiyaan.
Waana ku faraxsanahay doorashadiina dhexdiinna ah inaad soo xulataan ruux idiin hogaamiyo. Dabcan maadaama loogu talagalay qofka markay saddex ruux yihiin hal ruux xataa inuu hogaamiyo, maadaama loogu talagalay hoggaan la'aan aysan suuragal ahayn, waxaan filayaa inaad ka soo dhalaali doontaan oo qof idiin qalma maxay aad dooran doontaan.
Sidaa darteed waxaan u baahannahay guddoonka cusub, idinka laftigiinna ballanqaadka aad ballan qaadeen iyo howlwadeennada inka hooseeyo in loo sameeyo workshopo, tababaro, si dadka loo wacyigeliyay u bartaan horta qofka shaqadiisa maxay tahay. Qof baa laga yaabaa qor in la yiri lagu soo qoray, laakiin meel wax ka bilaaban jir, wax u qaldaayo, wax ka garin. Marka tababaro inaad samaysaan waa muhiim, inaad samaysaan, inaad halkan ka tagtaan, aad Garoowa tagtaan, garoonka maadarka, airportka Garoowa si u shaqeeya wax ka soo barataan wey isa annaga ku shaqayno. Laakiin maalin walba halkan iska timaado, waxaan isleeyahay wax aqoona kuu kordhayso ama tababar ma jirto. Inaad Muqdisho tagtaan, dadka howlaha meeshaad geysaan, saa wax ugu soo barataan, ma naga fiican yihiin mase waa ka fiicannahay.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, Mudane Cabdirasaaq Aadan Inshaar, ayaa bogaadiyey habka doorashada ay u qabsoontay oo ahayd mid gacantaag ah.
Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii doorashada qabtay. Kolley siday si wada jooga markhaati laga wada yahay baa yaa loo qabtay doorashada.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada dowladda Jubbaland, Mudane Saacid Cabdulaahi, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay si dhow ula shaqayn doonaan maamulka cusub ee maanta la dhisay. Waxa uuna sheegay in maqhraati ay ka ahaayeen doorasho hufan oo si cadaalada halkaasi uga dhacday.
Waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badaneed markhaati oga noqoteen doorashadan dhacday. Marka labaad waxaan u mahad cel waxaan u hambalyaynayaa guddiga shuurada iyo fulinta ee maanta la doortay, saaxiibadana markhaatiga aan ka nahay. I don't know mar hore inay jirtay in kaleeto, ani guddi sanadka loo doortay oo markhaati laga ahaa oo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo erge iyo saxaafadii la wada fadhiyaba oo wasaaradda ay joogtay, anugu ma garanayo inay jirtay, laakiin maanta markhaati baan ka nahay. Waxaa marka anoo ku hadlaya magacii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo shaqo ku maqan aan idin leeyahay hambalyo, soo dhowaada.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka dowladda Jubbaland. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Qaraxyo waaweyn ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray maraakiib laba ahi oo uu leeyahay dalka Ruushka, sida markaasi ay shaacisay dowladda waddankaasi, waa dowladda waddanka Turkiga. Hay-adaha badda ee Turkiga ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen laba markab oo nooca saliidda qaada ahi oo kusii jeeday dalka Ruushka, kuwaas oo dab markaasi uu ka kacay kadib markii qaraxyo ay ka dhaceen gudaha maraakiibtaasi. Mid ka mid a maraakiibtan ayaa waxaa la sheegay in uu ku safrayey waqooyiga la yidhaahdo Bioga oo markii hore uu qaraxa ku qabsaday. Markabka labaad ayaa isna la sheegay in uu marayay bariga badda Madow markii uu qaraxu markaasi uu haleelay. Hay-aduhu waxay sidoo kale sheegeen in maraakiibtan laga yaabo in lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, waxaana labadan markab la tilmaamay in ay ku jiraan liiska maraakiibta cunaqabataynta lagu soo rogay ee Ruushka uu leeyahay, Kuwaasoo la tilmaamay in ay duulaan ku qaadeen Ukraine sanadii 2022-kii. Shaqaalaha labada markab saarnaa waa la badbaadiyey, sida Turkida oo ay sheegeen, waxaana markaasi wararku tilmaamayaan in inta badan laga soo badbaadiyey shaqaalahaasi. Weerarka kale ayraade, warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in mid ka mid ahi maraakiibta uu weli markaasi dab ka holcayo. Dowladda Turkigana waxa ay sheegtay in ay doonayso in ay ka qayb qaadato daminta dabkaasi oo ay socoto howlihii loogu gurman lahaa maraakiibtaasi laga leeyahay dhinaca waddanka Turkiga, ayraada dhinaca waddanka Ruushka, iyadoona dowladda waddankaasi ay sheegtay, waa Turkige, in ay ka qayb qaadanayaan badbaadinta shaqaalaha iyo sidoo kale sidii markaasi wax un looga qaban lahaa maraakiibtaasi qaraxyadu ay haleeleen. Warkii oo uu inoo soo saaray Shafadyare, anigoo Aadan Maxamed Salaadna aan idinla socodsiinayey, daawadayaal, xilligan weyga intaa. Warkan warka xiga intaynu dib u kulmi doonno, waa Adag Kismaayo idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.